Bismillaahi raxmaani raxiim. Barayse fayle dhugunsidayaala ka dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baayo Bakool oo hiraaban walba sideeda saabuure kula dareera samadila kuraab hiraanmaada jimaadeedta dhugunsidayaal waliba siin kuraalgidaan qadarkeer waa barnaamijka noorahi eelad farsamo dartiye qodobada isinka dhugunsado doontaan unina siinkahaynana walibaa kumad ahaa shirlanku dahwaaye amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed oo laka qobaday magaalada Baydhaba. Barnaamijka falanqeynta siinkahayna golo agalka sare Baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad maray hindisa sharciyeedyada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya iyo hilib hindisa sharciyeedka korontada Soomaaliya. Horey weliba sharcigu hangmeel mariyay golo shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka falanqeynta wararka siinkahayna saasaatow qodobada barnaamijka isinku dhugunsi doontaan unina siinkahaynan waliba kumad ah dowladda Soomaaliya oo markale deeg gargaar ee kadajeeday magaalada Garowe, taasi oo lagu talagalay dadka Laascaanood ee dagaalka ka dareer magaaladiyo. Barnaamijka falanqeynta wararka idaacadda Baayo Bakool iyo siinkahayna qodobadaas iyo qodobada kale ayo kumidayin afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ku dahwey howlgallada ku dareera xaanakumada gobolada dalka sida Hirshabeelle iyo Galmudug usukuwarbiya siinkahayna barnaamijka falanqeynta wararka inis diyaariya usugay oo faahfaahsan. Bariiso ah haddee uu taariikhdan keedinta 12 bilo lamaad Februaayo sanadka 2028 kolkoo kalaha ka dhawaadiya siinana barnaamijka falanqeynta. Ka bilaawna qodobkan ka horeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa markala dee gargaar ee ka dejiiday Garowe, taasi oo lagu talagalay intii ee wallanka qobada dadka ee reer Laasacaanood oo miilasay waa olaada ku dareerta. Walina siddeed diyaaradood oo weli deeq shal duuban ee hay-adda maareynta masiibooyinka deersiday Garowe ee caasimada Puntland. Deeqdunya waliba lanku talagalay dadkii weli eloobay olaado ku dareerta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmayaalkin kada dambooyey meelasay dagaalka dhamaraayay. Wararka qaar uuna meelasay ku helaynaya sheegahayaan in halaytii xaafado kumada Laascaanood gubadaayeen kureed markii hoobiyaal iyo haka tuureen ciidamada maamulka Somaliland. Deegdun iyo waliba iyo iniskajarte daawooyin iyo weliba raashinka quutul daruuriga eh. Walina hay-adda maareynta masiibooyinka mas-uuliyiinta qaar oo sheegana in lan gudbi doono Laascaanood. Cabdirashiid Maxamed Nuur Xasan, agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya, iyo kuwarbi deegdasay.
Sidii caadada noo ahayd, waxaan taagannahay garoonka weyn Aadan Cadde. Waxaan diraynay oo ayaamahan aan ka shaqaynaynay, annagoo ah hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka, waxaan ka shaqaynaynay sidii loo caawin lahaa dadkii ku soo waxyaaloobay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood. Horey waxaan u dirnay laba diyaaradood oo daawo ah oo aan ka dejinnay Garoowe. Diyaarad waxaan ku soo qaadnay dhaawacii dadkii meeshaas dhibta ku gaadhay. Waxaa lagu dabiibayaa cusbitaallada waaweyn ee magaalada Muqdisho caasimadda, Madiina iyo Digfeer. Maanta waxaan diraynaa saddex diyaaradood oo aan u dirayno Garoowe. Saddexdaa diyaaradood waxa ay wadaan, laba diyaaradoodoo ka mida waxay wadaan gargaar raashin ah, diyaaradna daawo ayay waddaa iyo agabka caafimaadka ah. Sidaa awgeed way naga go'an tahay wakhti kasta inaan u gargaarno shacabkayga Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya Magaca haayadda maaraynta musiibooyinka qaranka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay naga dhegaysanayaan, waa ina garab taagannahay, waa ina la shaqaynaynaa insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaaho, gurmadku wuu sii socon doonaa, intaa ma ahaan doono. Ilaa hadda shaqada intaan bilownay diyaaraddii shanaad ayaan maraynaa oo aan u dirno gargaar dadkaas dhibaatadu kaga dhacday magaalada Laascaanood. Waxaan ka shaqaynaynaa ugurmashadooda, daawadooda, raashinkooda, in iyaga laftooda lasoo qaado. Waa naga go'an tahay wakhti kasta shacabkayga Soomaaliyeed inaan u gargaarno. Waxaan bartaan uga mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, annagoo ku shaqaynayna amarkooda oo amir.
Kaasi weliba usahaayay Cabdirashiid Mahamuud Nuur, agaasimihi guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya, oo ku warbiyayay deegyo indira magaalada Garowe, taasi oo lansii gudbi doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee siwalanka goboda dadka ee olaada saameeytay oo ku nool meelasay. Galmudug iyo Qaramada Midoobena waliba yo saxiixdana waliba shal saxiixdana oro heliis dhuleed. Madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo la saxiixday kusimaag irgiga gaarka ee Qaramada Midoobeen qaabilsan Soomaaliya Kiki Gabeho. Munaasabada saxiixowka heliiska iyo kudhiidii qasriga madaxtooyada Leenku Aramyow ee reer Galmudug, waana kataala Dhuusmareeb, walina gobro ku haayay xubno ku tirsan goloosha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo weliba ka maamulka caasimada ee Dhuusmareeb. Axmed Qoorqoor iyo kumahadnagi ee heliiskasi iyo la saxiixatay Qaramada Midoobey, weliban dhiniga kale iyo kuwada hadlena arrimo qoseeyaan ee sida dagaalka dowladda iyo kala jarta dagaalyahanada Al-Shabaab, waana ku dareera qeybo kumide maamulka Galmudug. Mar arrimose ku dawaayna Axmed Qoorqoor weliba useeray.
Waxaan maantay ku soo dhoweynay caasimadda Galmudug, madaxtooyada dowladda Galmudug, wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka Qaramada Midoobey ahna sihayaha Miskiki, oo runtii aan ka wada hadalnay ama aan maanta kulankeena ku saabsanaa arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Oo marka hore waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadda Galmudug. Arrimahan aan ka wada hadalnay waxaa ugu muhiimsanaa maanta inaan kala saxiixanay ama aan dhammaynay xaruntii Qaramada Midoobay ee Galmudug inay laga dhiso caasimadda dowladda Galmudug, lagana howlgalo hawsheedii ay la bilaabi rabo, haddaba ay bilaabanayso, oo runtii ah maantay xafiiskaasi xafiis ahmiyad weyn u leh Galmudug, aada muhiim ugu ah. Muddooyinkan dambena howlihiisu soo socdeen, ugu dambeynna maantay ay soo dhammaatay dhammaan arrimihii ku saabsanaa xafiiskaas oo shaqadiisii hadda ay bilaaban doonto. Runtii aad iyo aad bay intaas maanta noogu ahayd fursad weyn oo aan muddooyinkan dambe ku taamaynay ama aan soo wadnay hawshiisa. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha dib u xoreynta iyo la dagaalanka argagixisada oo guud ahaan dalka ka socota, gaar ahaana Galmudug hadda si xooggan uga socota, meel fiicanna maraysa, iyo sida ay tahay in lasaga kaashado ama aan gacan lakaga siiyo, oo ay la xiriiraan arrimo badan arrimaha dib u xoreynta oo ay ka mid tahay xasilintii deegaanada laga xoreeyey argagixisada in la gaarsiiyo ama dadkii la gaarsiiyo adeegyo iyo service ay muddo dheer ka maqnaa ama aysan heli karin, ay argagixisadu ciqaabayeen ama ay godoon ku hayeen. Taasna Waxaan ka gaarnay isafgarad iyo runtii ididiilo wanaagsan. Aan rajeynayna inay Qaramada Midoobay gacan weyn naga siin doonaan. Arrintaas runtii aad iyo aad ba waxay noogu tahay arrin muhiimadeeda nooleh. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha bani aadamnimada oo guud ahaanna dalka abaaro muddo soo jiitamaya ka jiraan, gaar ahaanna deegaanada laga xoreeyo argagixisada ay yihiin deegaana hadda baahi gaara ama duruufo gaara ay ka jiraan, oo taasna ay tahay in ay la xiriirta arrintaas inay gacan si gaara nalaga siiyo, oo runtii iyadana nooleh arrimaha baniaadamnimada muhiimad gaara nooleh. Aad iyo aad guud ahaan arrimihii aan ka wada hadalnay oo ay ka mid ahayd sidoo kale dhinaca booliiska oo ay gacan naga siisay Qaramada Midoobey, gacan naga siisay, oo iyadana runtii wax badan nooga qabsoomeen iyo wax noo dhiman. Aad iyo aad baan mar kale maanta inoogu ahaa shirkan ama kulankaani muhiim noogu ahaa. Galmudugna fursado waaweyn ayay runtii ay uga soo ka soo baxeen oo nooga soo baxeen, haddana aan rajo weyn ka qabnaa waxyaabaha dambe oo noo qabsoomi doona.
Idkaasi weliba uusahay madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Abdi Kaariye Qoorqoor oo maalinimadii shalay hayti ee uuse heliis kala saxiixday magaalada ee Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug ka-xigeenka irga gaarka ee Qaramada Midoobey waana qaabilsan arrimo Soomaaliya Marwo ee Kiki Gabeho welina miilasiyo kashal saxiixdana dhuul oo iyo Qaramada Midoobey ka dhisdi doonta magaalada Dhuusmareeb. Barnaamijkii la dareertan dhugunsidayaal qiibo shaydhaha waa shirlaysku ku xog wareysaday xaaladda amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo laka goboday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Walina shir gudoomiyey wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Abdi. Shirkun oyoona iska kooyan agaasimiga madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo saraakiila amniga qiibasha shalduban iyo weliba ujeed yahay kala warqaado ka saabsan amniga guud ee Koonfur Galbeed. Guddiga amniga Koonfur Galbeed oo si dhawaa magacaabay Cabdicasiis Lafta Garan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba yowadaana dadaalo laku hormariyo amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo dhowaan weliba ku bilowda doonee sida la qorsheeyahay dagaalka dowladda Soomaaliya kala jarta dagaalyahanada Al-Shabaab.
Golo ee manka kore baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo akrinta koowaad mari hindisi sharciyeedada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya iyo hindisi sharciyeedka korontada Soomaaliya. Gudoomiye kiigeenka koowaad ee manka sare ee Cali Shacbaan Ibraahim oo weheliyo gudoomiye kiigeenka lamaad Cabdulaahi Hersi ee Timacade iyo weliba iyo shir gudoomiyene kale fadhigii lamaad ee kulinshii tobanaad ajendaga kulankaasiin waliba usahaayay so koribuna ka sheegnay kor akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka korontada Soomaaliya, akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Ugu horreyn wasiirka wasaaradda tamarti oo kheyraadka waa badda Soomaaliya ee Jaamac Taqal Abbas iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Hagaa iyo senatarada manka kora anfaafahay muhiimadda lamadaasi sharci oyo golo horsheenan iyo ona dhiniga kale gudoomiye Cali Shacbaan use kulanka gudoomiyayii furay ee waa faray guddiyada golo ee shaqada lamadaasi ee xil saaran intiyo la wareegan sharciyadaasi waan ha ku shaqeeyaan.
Hay-addani waxay sharci la'aan ahayd muddo 53 sano ah. Sidaas darteed waxaad taariikhda ku geli doontaan, la idinkuna xasuusan doonaa inaad noqon doontaan kuwii ugu horreeyey ee haddan sharci u sameeya. Faa'iidada sharcigan uu leeyahay waa in lala xisaabtami karo hay-adda. Qodobada ugu muhiimsan ee sharcigana tilmaamaya waxaa ka mid a in qofka aanay hay-addu hayn karin muddo ka badan 48 saacadood. Labo, inay hay-addu qofna xidhi karin waran maxkamadeed la'aantiis. Saddex, hay-addu ma yeelan karto xasbiyo ama jeelal qarsoodiya oo ay dadka ku xidho. Qodobadani waa kuwii ku suntanaa tacadiyadii lagu geystay magaca hay-adda.
Ujeeddada ugu weyn ee uu xaqiijin doono hindise sharciyeedkan ayaa ah buddhigga aasaaska sharci ee suurtagelin doona jabinta qiimaha korontada iyo ballaarinta helitaanka adeega korontada ee dhammaan dalka. Wuxuu hordhac u noqonayaa mashaariic baaxad leh oo ay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha gacanta ku hayso, kuwaas oo dib loogu dhisayo kaabayaasha korontada dalka.
Idkaasi weliba uu sahaayay wasiir Jaamac Thaqal Cabaas, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka badda, waana ku horeeyey wasiiru dowlaga wasaaradda amniga ee gudaha ee Soomaaliya Maxamed Cali Hagaa oo maalinimadii shalay haytay senatarada manka kore baarlamaanka Soomaaliya iyo horjeeyeen hindise sharciyeedka ee waa korontada Soomaaliya iyo weliba hindise sharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Barnaamijka falanqeynta wararka ee yala dareertan dhugunsidayaal qeybogeedhaha iyana waa isla roogna qodobka kalena weliba usanagadaye afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Genaraal Cabdulaahi Cali Caanood iyo kudahwi howlgallada ku dareera dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Welinuuse sheegay intii weli dareeran howlgallada usoona sheegay in howlgalladii kadib dambeeyey ku dareeran Mudug khasaaro ee hadeerina ee dhiniga dowladda waa waliba ro miilasay dagaalka dhamaray ciidanka dowladda iyo weliba dagaalyahanada Al-Shabaab. Genaraal Cabdulaahi Licaanood, afhayeenka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya, iyo sidoo kale hadalshay intaasay ka dari in weli baahanyiin intiyo hoojiyan howlgallada.
Howlgalladii dalka ka socday, gaar ahaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, sidoodii bay u socdaan. Howlgalka ugu dambeeyey hadda wuxuu ka socday Mudug shalay iyo daraato. Howlgallaa Bacaadweyn areada ka socday, ciidanku guul fiican buu ka gaaray. Khasaaraha annagana soo gaarayna aad buu u yaraa, cadowgana khasaaro badan baa gaaray. Waxaana weli loo sii baahan yahay in lasii xoojiyo howlihii abaabulka kicinta iyo iskudubaridka iyo howlgelinta xoogagii kacdoonka shacabka ama difaaca shacabka oo ay wadeen dowlad goboleedyada, gobolada iyo degmooyinka, baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo saraakiisha howlgelinta. Dib in howlgalkii wuu socdaa, iyagiina way shaqaynayaan, laakiin abaabulka in laba jibaaro mar kale si aan se noogu sii waraaqin arrintooda oo labada dowlad goboleed inta looga takhaluso loo gudbo waajibaadyada kale ee loo qorsheeyey howlgalka iyo dib u xoreynta dalka. Taas waxaa weeye in saraakiishu iyo madaxdu is eedayso: adaana jabiyey, adaana jabiyey, adaa waajibkaa gudan waaye, adaa waajibkaa gudan waaye. Taas waxay keentaa gacanka hadal inuu dhexdooda ka dhaco. Al-Shabaab dhexdiisana way ka dhacday oo dhibaatadaas way ka dhacday. Waxaa mideeda kale jirta, waxaa aada u yaraanaysa kalsoonida lagu qabo hogaanka, iyaga hogaankooda kalsoonida lagu qabaa yaraanaysa. Ninkii awal fursad uu kaga baxsada waayey oo lahaa waa kusoo dabagelayaa, meel bay ka heli karaan, hadda wuxuu helayaa meel uu ku gabado, ciidan uu u yimaado, gobol uu tago, madaxa dowlad goboleed ama degmo ama deegaanka u dhashay oo intuu ku carara uu tago oo ku nabadgeliyu helayaa. Taasna waxay daliil u tahay jabka ciidamada. Dagaalada adduunka marka ay dhacaan, ciidankii markuu laba jeer soo jabo, marka saddexaad ma dagaalamo, ciidanka eryanayo isu dhiibaa suusa u dhiman. Marka wuxuu aaminayaa inuu mar walba dhimanayo oo jabayo. Marka hadda marxaladaas saddexaad oo ahaa jab koowaad baa dhacay, jab labaad baa dhacay, dhammaan deegaanadii labadaas dowlad goboleed ee degmooyinkii, tuulooyinkii, beelihii, dhulbeeleedyadii, dhuldaaqsimeedkii, deegaanadii oo dhan ayagu maamulayeen baa gacantooda ka baxay. Taas waxay keenaysaa khilaaf dhexdooda ka yimaado inuu bilowmo, is-eedeen inuu bilaabato, qaarkood inay dilaan qaarkood, qaar kale inay uhiliyaan, nin walba inuu ku fakero markuu jabkaasu faraha badan dhaco meeshii uu ku badbaadi lahaa iyo meeshuu aadi lahaa. Saas darteed mar dhow waxaad arki doontaan amiirre waaweyn oo isa soo dhiibaya. Marka waxaa la rabaa dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ahu, kooxaha in lay sameeyaan qayb ka mid a bulshada oo u taagan wacyigelinta iyo hadalka oo tahda furumaha imaada oo laga soo saaro dadkan. Dadka qaar baa khasab ku raacay, qaar baa been loo sheegay oo lagu yiri dowlad baa noqonaynaa raaca dadkii. Marka in arrintaas isa soo dhiibista la dhiirogeliyo, warbaahinta dhexdeeda laga dhiirogeliyo, bulshada dhexdeeda laga dhiirogeliyo, hogaamiyaasha dhaqamada laftooda ay xiriir inta la sameeyeen wiilasha yaryarka ah inaa hadda 9 jir iyo 10 jir ay kaxaysteen oo ay rabaan inay qarax ku soo xiraan. Annaga dilkooda waxaa nooga faca wiilka yarkaan inta noo yimaado uu bulsho weynta Soomaaliya kusoo biiro oo qarannimadiisa iyo dalkiisa dibudhiskiisa ka qayb qaato yaa nooga wanaagsan. Inta ka yaacaysa oo gobollada wadamadaas kale iyo deegaanadii baadiyaha ay qabi reerahooda deganaayeen gelaysaa kasii badan inta dowladda usoo dhiibaysa. In badan baa kala yaacaysa oo kala tegaysa. Taasuna inkii mar kulamaa howlgalku sii socdo, kulamaa jabka iyo khasaaruhu uu gaaro, waxaa sii badanaya kala furfurka ciidan, waxaa lumaya hogaaminta, waxaa lumaya isku xiraanta, waxaa yaraanaya kalsoonida la isku qabo madaxda dhexdeeda isku qabto, ama ninka la dagaal gelinaya ninka amiirkiisa ah madaxda uu ku qabo, iyo nin walba suu gacanta wax ugu dhigi lahaa oo dhul nabada u raadsan lahaa meel ugu carara doon lahaa mar dhowna isku dayi doonaan amiiradu. Qofka waa in maskaxdiisa la dhaqo, laga dhaqo ficilkii foosha xumaa, dhaqankii xumaa, diinta khaladkii laga fahamsiiyey laga dhaqo, oo nolosha u iftiinto oo ilaah ka cabsiga u iftiimo oo qofka uu iimaanka usoo noqdo. Intaa waxaa la yidhaahdaa isbedelka xaaladda tacticada dagaalka. Tacticada dagaalku waa noocyo badan tahay. Haddaad qaab ku guuldaraysato waa la bedelaa, mid kaloo loo bedelaa jirta. Ciidanka la dagaalamayaana midaas midda didkeeda ah oo loo.
Idkaasi weliba uu sahaaye afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya Cabdulaahi Cali Aanood oo ku dahwaayay howlgallada ku dareeraan xanukumada gobolada dalka sida degmooyin ku tirsan Hirshabelle iyo weliba degmooyin ku tirsan maamulka Galmudug oo maalmo ilaha dhaafi ee dagaalo ka dhamaraay ciidanka dowladda iyo weliba dagaalyahanada Al-Shabaab.
Barnaamijka falanqaynta yala dareertan dhugunsidayaal ee qeybogii dhehna hasla deernay, qodobka kalena weliba usanagadaya iyo oo ee dagaalada ku dareera magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo ee marba markii ku damboyda hasta tarahayang miilasayna ee dadki rogan iyo nagadeen dad dhaawacmi iyo weliba dad oo dhamaday. Waliba wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka ama beero hay-adda iyo wadda dadaalo ee dadkaasi walakuqobadow xaaladiyo caafimaad. Shalay yahayti markii Somaliland ka dhawaaqday habadroojin ilow burburti ee welina miilasay ku baxay habadroojintaasi ma walina magaalada Laascaanood lakatumahaye ee madaafi. Hay-adda maareynta masiibooyinka iyo weliba markale Muqdisho ee hadeersida hamiinkii una dhaafni hana kumad ee dadkii ka dhaawacami waana ku diireen dhaawac culus ee magaalada Laascaanood dadkaasi oo ku badan ilaa 10. Agaasime waahda caafimaadka hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya Cabdulaahi Muuse Axmed Doctor Fanax iyo weliba usoo ku warbiyey dhaawacyada lahadeersi Muqdisho tiradiiona markii waa markii lamaad oo dhaawac ee lisheenow ee dagaalka Laascaanood oo maalintii toddobaad usagalay. Iyo oo dhiniga kale wasiirka wasaaradda ee boostadiyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Xasan Khaliif iyo xildhibaan Zahre oo ku tirsan baarlamaanka yoon mahadnageen madiidihii hay'adda maareynta masiibooyinka sidii garab suranyiin bulshada reer Laascaanood ee dhibaatada saameeytay.
Runtii dadkaasoo ay u istaagtay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka uu hormuud ka yahay guddoomiye Maxamuud Macalin, soo daabulidooda iyo maxaa la yidhaahdaa u gurmashadooda. Sida aad la wada socotaan, waddankeenu wuxuu u baahan yahay isgarabsasho iyo wax wada qabsi iyo in dadka ay isku naxariistaan oo iscaawiyaan. Maadaama ka hay-adda maareynta masiibooyinka ahaan annagana mandatekeenna ay tahay ka jawaabidda xaaladaha deg dega ah, ayadoo awaamirta guddoomiye Maxamuud Macalin aan fulinayno iyo Prime Minister Xamse ayaa dadkii soo daabulnay. Galabta halkan waxaa yimid 11 bukaan oo qaba dhaawacyo kala duwan. Maalin dhaweedana waxaan keennay 18. Hadba bukaanada siday xaaladooda u culus tahay ayaan maaragtay u keennaa waddanka. Runtiina waxaan rajaynaynaa wixii waddanka wax looga qaban waaya inaan la raadino deeqa caafimaad oo dibadda ah. Hay-addana mar kasta waxay u taagan tahay ugurmashada dadka Soomaaliyeed.
Maareynta masiibooyinka iyo qaranka Soomaaliyeed jawaabaha ay ka bixinayaan daryeelidda dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka soo gaadheen, waxaan anoo ka faa'iidsanayaa runtii wakhtiga iyo munaasabaddan aad iyo aad uga xunnahay in shacab Soomaaliyeed maalin walba qori dhuntas kaga hayaano waxyaabaha noocaas oo kalea. Maanta Soomaali dad kama go'o. Waxaan runtii la yaab leh oo aad wax looga xumaada ah in Soomaaliya dagaal weli dagaalamayso. Dadkaas Soomaaliyeed kuwa maanta jaaniska u helay ama nasiibka u helay in dawladdu kaalmayso, meel dawlad la soo gaadho, waxaan shaki ku jirin inay jiraan boqolaal meelaha dagaaladu ka dhacayaan Soomaaliyeed oo ama ku dhintay meel cidla ah ama meel cidlaa ku silcaya oo aan noolayn, weli nafta ku jirta laga yaaba inay jiraan. Aad baan uga xunnahay.
Wasaaradda gargaarka kaga mahad celinayo dhaawacaas qaybta culus. Runtii dhaawaca aad buu u fara badan yahay, lama soo wada qaadi karo, laakiin inta culus ee aan waxba looga qaban karin aagaas in loo soo gudbiyo magaalada Muqdisho, hay-adda aad baan uga mahad celinaynaa. Far keliya fool ma dhaqdo, ma qaadi karno. Xildhibaanada federaalka ee matala Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma qaadi karaan dhaawaca iyo dhimashada gobolka. Marka waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed, cid kasta oo muslin ah oo ka qayb qaadatay siday noola soo kaalmeyn lahaayeen dhaawaca iyo maaragtay kuwa culus iyo kuwa fudud labadaba.
Maanta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed waxay saddex diyaarad oo
Barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Bayo Bakool iyo la dareertan dhugunsidayaal qeybo inka dambeeya barnaamijka iyo hasla deerni.
Qaranka Muqdisho.
Reed ee warqad ee bilijanai hakubati ee wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada xukuumadda Soomaaliya waana hayti intii la tirakoobo doona shaqaalo rayidka ee waa dowladda iyo waliba ee agaasimo guud ee wasaaradda arrimo bulshada xukuumadda Soomaaliya uu soo arrintaasay tihraaco waana ee guddoomiyaha guddiga korroogteynta iyo kormeerka habsameyn dareerowka tirakoobka shaqaalaga rayidka ee Cabdulaahi Maxamed Cali kormeeray hay-ado dowladda ee tirakoobka usaka dareera. Agaasimiga weliba weheliyaan xubno ku tirsan guddiga ee roogtayowka ee kormeerka walina use ee ka bogaadiyey amaba ka booqday xarumoosha wasaarado maaliyadda waana ku dareerta tirakoobka shaqada ee waa shaqaalo wasaaradda. Tirakoobkii abaha bilaawday ee bili Februaar ee 1-tii 2028 walina uusanagada doonaa kii saddexaad oo mado ku tirsan shaqaalo rayidka dowladda kaasi oo lanka sameeyo dhammaan shaqaalo rayidka dowladda. Ka dambeyntii agaasimaga wasaaradda shaqadii arrimo bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali yaa xaqiijiyay tirakoobka shaqaalo intii qeyb ku eyin dadaalada iyo dowladda kafadahayta intii laka hormariy adeegyada iyo anhayta bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka falanqeynta wararka iyo la dareertan dhugunsidayaal qeybooyinkadi dambooyaha sideerni inka dambeyntiina ilmo amaba unug 2 bilood lay jaray iyo weliba laha ku saaray ee burbur hoostiis walina naqado doontay dhacdadii inkalyaabka badnaaytay uusi dhulgariirkii ku dhiyi dalalka Turkiga iyo Suuriya reeba. Kooxo gurmadka degdega ee dowladda Turkiga weli waliba iyo wadana baadigoobka dadnool iyo weliba xaandhamadi oo ka dhajaran ee dhismayaalka burburiya hoostiyo dhulgariirkii ka dhowi magaalooyinka kiyaalan dalka ee Turkiga. Warbaahinta dalka Turkiga baahidi in kooxo gurmadka iyo heleen unog oo ku yar 2 bilood waana muddo ee 128 saacadood ka hoos jaray ee dhismo kiyaalan gobolka Hatay ee koonfurta dalkaasi Turkiga. Unugun yar iyo waliba laha ku saaray dhismo burburi uso ona nool walina lala roray isbitaal walina iyo ee dhaqaatiirta waa galanta ka hayaan unugun yar iyo sheegan in haalishii usaa hagaaga hayta waana la tacaalahayaan. Waliba hate ee yaraadahaye ee rajada laku qaba in dad nool laku hela dhismayaalka ku burburi dhulgariirkii Isniintii lahdhaafi ka dhowi deegaano ku tirsan dalalka ee Turkiga iyo Syria. Waliba ee qodobka bilaawshay una kishahna unogaasay usidhamadii ilow ee uso nool ee laha ku saari 5 maalmood kureed burbur use ka hoos jaray. Guud ahaan waliba intaa gebagabeyna barnaamijkii falanqeynta ee wararka idaacadda Bayo Bakolesiin kula dareerteen Xuseen Fanax iyo farsameyntii barnaamijku barnaamij lamida reedinku kulmaana bahad warbaahinta Bayo Bakoles kuduumaysiin ku tabaane nabadgelyo.